Waxaa Ilaahay mahadi weeye subxana watacala, Ilaahay nabadqabka nagu soo celiyey. Saa ogtiin, annagu waxaan ka qayb galnay forum amba shir muddo badan aan ka soo shaqeynay, annageena layaa Mustafe, 2 sannadood ka shaqeynayno, ahaa German Somaliland Business Forum, oo isku imanaya kombaniyada magaalansaaya Germanka iyo baacmushariga amba shirkadaha reer Somaliland, oo magaalada Berlin ka dhacayay, oo lagu soo bandhigayey khayraadka Somaliland si ay kombaniyada Jarmalkuna ay u maalgashadaan. Shirkaas laba jeer buu dib u dhacay. Markii horeysay ilaa 50 waxa imanayay kombaniya imanayay, dib buu nooga dhacay. Haddana mar dambaaba dib u dhacay. Mar saddexaadkii iska qarbaqar bay ahayd, ilaa waxaa ka yimi soo qayb galay 18 kombaniya ka yimi. Innagana waxaa ka yimi manaya ilaa 24 shirkadood baa yimi. Wasiirkii ganacsiga iyo investmentka iyo wasiirkii arrimaha dibadduna way joogeen. Halkaa waa Somaliland waxyaalaha Ilaahay ku mutaystay laga warramay. Waxaana la soo jeediyey in forumka forumkiisa dambe dalkeena lagu qabtay insha Allahu tacaala, si ay u yimaadaan kombaniyada Jarmalku oo dhulkeena u arkaan, aan dhulka dhan soo tusno khayraadka yaala. Ta kale waxa weeye, marka ayadana waxaa aan dad ku soo baraarujinay jaaliyadaheenii abaarta. Wasiiradii way kala amba baxeen. Anigu waan ka soo noqday Germanka, laakiin labadii wasiire kale waxay tegayeen wadama, dhowr wadan bay tegayeen, iyagoo sida fariinta ah magaranaysaa abaartan Ilaahay naga jabiye xun haysa, in dadkeena dibaddu ay guddiyaal sameeyaan sidii wax u tar lahayn dadkeena ay ka soo shaqeynayaan. Wasiirka ganacsiga Sweden buu tegey, wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu tegey Denmark. Dhowr wadan bay marayaan insha Allahu tacaala. Dee hawshaas waxaan leenahay horena waan uga hadalay, waxa weeye in nidaam loo sameeyaa, guddiyaa la sameeyaa, guddi hoosaad la sameeyaa, guddi kaloo kormeerta in dadka wixii loo keenay ay gaadhaan in la sameeyaa. Waxay u baahan tahay dee structure dhan bay u baahan tahay, xerya la sameeyaa dadka lagu quudiyo, hadhowtana insha Allahu tacaala markuu roobku da'ana xoolo loo iibiyo oo dadka lagu celiyo dhaqankoodii iyo habkay ku noolaayeen. De waa Ilaahay subxana watacaala, waa hawl culus baa inagu beegan. Ilaahayna waxba kuma, Ilahay roobka keeno, hadduu roobka yimaado kolle, laakiin calaf baan jirin, caws baan jirin, mudday soconaysaa xooluhu in la xaqliya. Baryada Ilaahayna aan badino, dee taa bini aadamkana aynu waxtarka bini aadamka isku darno. Markaa waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ha kaceen, magaalada halala maro, magaalada sanaaduuq lagu guriyo, qofbu xiliga hagu guro. Nidaam bay u baahantay fundraising oo loo sameeyo abaarta. Dowladda waxa weeye inay taajiriinta horta waa milyanka dheeraadka ballan qaaday, bacmushtarigana waanu iyo dowladda waanu ammaanaynaa, jazaakumullah. Waxaana waxa weeye waa af iyo aakhiraba, waxa weeye waxay leedahay ajar baa weeye inaan isku gurminaa weeye. Meesh dhibaatada in haysataane abaarta nagu sa waxa weeye camalkeeni baa xumaaday, qabyaaladeeni iyo xaasidkeeni baa xumaaday, af Soomaaligeeni baa xumaaday. In dadku waxa weeye muslim baynu nahay, af wanaagsan ku hadalaa, macsidii baa badatay. De dad muslim baynu nahay, haddaan ka leexatay Ilahay inoo ballan qaaday inuuna ciqaab iyo punishment jirto. Saamaxno, wanaag ka shaqayno, fusaqa iska dayno, waxyaalaha laynoo soo raacaya Ilahay, carada Ilahay nagu dhacaysa la iska daayaan leeyahay. Saa iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.